Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa waxauu maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa ujeedada socdaalkiisa waxa uu salka ku hayay siduu beeraleyda ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal, ugu dhiirigelin lahaa inay qotaan beerahooga, isla markaasina ay wax kala soo baxaan. Wasiirka wasaaradda ee beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu shaaciyey in beeraleyda ay leeyihiin dadka danyarta ay qodaal bilaash oo beertiiba 3 saacadooda ay wasaaradda beeraha Somaliland ay ugu deeqday. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal iyo kan degmadaasi Boorama ayaa waxay socdaalo indhaindhayn ay ku tageen deegaanada Holholka iyo Garayo Cawl, taasi ay ku hurgalayeen xaaladda ay ku sugan yihiin beeraleyda halkaasi ku sugan.
Salaanta Islaamka, run ahaantii beeruhu waa lafdhabartii ummadda. Eeriyadeennana waxaan u badannahay waa beeraley. Inta beerooday tahayna waad garanaysaan, degmadii Boorama lo odhan jiray. Saacaduu sidaa u yaraadeen waa sidaa, laakiin inaad reerihiinna ka biirsataan baa loo baahanya, ood 3da saacadoodna isku hadlaysaan maahane, reerkaagii inaad ka biirsato waa lagu kabayaa, waa kabis.
Waxaa markaa maanta waxaa laynoo sidaa waa deeq, ama ha yaraato ama ha badnaatee, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Wasiirkii iyo mas-uuliyiinta inoo sidna waan ugu mahadnaqaynaa. Deeqdaas waa waxa weeye, waa saa ladiin sheegay, beeraleydaa leh, waa cagafyadii, waa saddexdaas saacadood, waa sida loo kala liitaa. Markaa waa sida loo kala liito oo weliba dee aad idinku isqiimaysaan, Ilaahay uu suukii naxariisanaya. Waa markii maayirku yidhi waan ku raacsanahay. Markaa idinku isu naxariisataan, dabadeedna waxa weeye waa inaynu maanta waxaa la eegayaa oo dowladdu ku ballan qaaday in wax soo saar la galo oo beeralaydu.
Mahadnaqayna. Weli waxaa noo kow ah intaasaan jira 80 ilaa 90 meelaha, weli nin wasiir beereed baan ha yidhi oo noo yimiday maannaan arag. Horta waxa weeyaan sidaa, horta saasaad ku mahadsantahay adu, sidaasaad ku mahadsanta.
Runtii sidaa ay raggii igu horreeyey ni sheegeen, waxaa loo diyaargaroobay in Somaliland isku fillaato ee cunto la soo baxdo. Ciddii inay waxa soo saarto waajibka ahaa ee mas-uuliyaddu saarana waa ininka wey. Xukuumaddu wixii awooddeeda unbay naga kabaysaa. Maanta socodkan gobollada aan ku malaynay dalka oo dhan wuxuu kow ka yahay howlaha wax soo saarka.
Maxamed Xasan Ismaashir Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal.